Shaah iyo Andres Constancy iyo Dafne iyo Yagiid waa markii ugu horeysay ay dagaal isla qaadaan ama markii ugu horeysay ay meel ku wada duulaan weeyaan, oo ay ku duulayaan markan qabiilka reer Kaahi iyo saldhigga mudan Orhan uu yahay ama maamulkooda uu mudan Orhan yahay, Sultan Orhan. Markan oo dagaalku fool iyo fool yahay oo dagaalkan la isu dhaarsanaa, ugu dambeyntii waxaynu ogeyn inay geedkii iyo shirkii ugu dambeeyey ee la isugu yimaaday la isku diiday oo la yidhi waxaad haysa iyo waxaad haysa la soo bax. Marka waxaan aragnaa Orhan oo isna halan ku shirayo oo isna shirki ugu weyn abaabulaya si uu meelo badan u xoreysan lahaa ama meelo badan oo ka jilicsan yahay uu adkeyn lahaa. Inkastoo amniyada badanaa ay kala Orhan laga jabsaday oo meelo badan Orhan laga dhaawacay. Waxaan arki doonaa xalqadan meelaheeda ugu dambeeya meelo badan oo Orhan dhibaatooyin laga soo gaadhsiiyey, sida meelo badan oo waxyaale iyo rafaad iyo soo kabasho la'aan dambe la gaadhsiiyey, sida meeshan oo la gubay oo markaan xanaaqsan markuu soo gaadhay meeshan. Waxaan filayaa waa meel ama xero tababar bay ahayd iyo inay ahayd, waxaan kala garan lahay meel yaroo qabiil uu degsanaa oo teendh ahaana, teendhooyin yaryar bay ahayd. Marka waa la gubay oo waxaa gubay ciidamada Kiristanka yaa gubay kabtan. Laakiin Orhan ma wuxuu qaadi doonaa mise wuxuu soo wadaa dagaalkii ugu weynaa ee uu kusoo afjari lahaa Shaahinshaah iyo Demirhaan ninka lagu magacaabo iyo wixii la halmaala ee Kiristanka iyo Andres iyo ninka lagu magacaabo Caldheere iyo Cardinal. Ciidamadaas oo dhan ma baabi'in doonaa Orhan mise Orhan wuu wax bedeli doonaa? Halkan Orhan oo aad iyo aad u cadhaysan ayaan aragnaa. Waxaan arki doonaa Orhan oo raacaya bahashii la oran jiray doonta oo ku duulaya, waxaan jeedaa oo badda kusii dhex maraya oo ku tallaabaya. Marka badda uu ka tallaabayo kolley ma ogin wuxuu tallaabayo iyo meesha ku socdo, laakiin meel buu tallaabaya oo uu ku socdaa isaga iyo Torhan iyo ninka lagu magacaabayo calaa muxuu ahaaye Jarkutay ayaa doonta wada saaran oo doonta ku tallaabaya. Marka Orhan iyo Calaawud, Orhan iyo Jarkutay iyo Torhan adigu waa mudanayaal dhan iyo quwaddii ciidankaba meel u badan tahay weeyaan. Marka mudanuhu meesha ku socdo ma ogin. Calaawudiinna shirki uu abaabulayo waa shirkiga dabatagga dhabar jabinada ciidamada Orhan haddii wax lagu sameeyo weeyaan, oo uu isna dhabarka kusoo jabin doono. Marka ma la is odhan karaa Orhan markan waa laga guuleystay? Inkastoo aynu waxyaalo badan halkan ku arki doono. Kolley goosgooskii xalqadda 25aad ma una dheerayn, laakiin waxyaalo badan ay kasoo bandhigayeen ayay sii falanqeyn doonaa. Waxaana waa ka hortag iyo falanqeyn iyo fikirkeena aan kasii dhiiban doono weeyaan insha Allah, iyo waxyaalo badan oo kolley xaqiiqda iyo dhabtooda ku arkaynayba, sida meeshan oo gubatay oo kale iyo meelo badan oo gabadhii Faadimo ahayd oo la hayo oo kale waan arki doonaa waxyaalo badan. Soo dhowow daawade, haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar, oo subscribe waa muhiim inaad subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtayna adigu mahadsanid. Like noo saar muuqaalka, noona share garay, meel dheer noo gaadhsiiy si asxaab kale oo u baahan ay uga faa'iideystaan. Iyo Torhan waxay ku iyagu badda ay socdaan oo doomay ku tallaabayaan. Marka iyagu doomaha ay ku tallaabaan meel bay u gudbayaan. Meeshaas kulle ciidamo ay ka hortageen, ciidamadii aan u malaynay Kiristanka yihiin iyo ciidamada garan maayo, kulley ciidamo quwad bay ku duulayaan. Si kastoo ay ahaataba xagga waxaan ku arki doonaa, gadaal baan ku arki doonaa gabadhii Faadimo ahayd oo ay ku haysan naagtii Dafne ahayd ee ugu dambeyntii ku guuleysatay in ay gabadhu baxsato ayaan aragnaa, iyadoo ku haysa midi ama maad aragtay baashii ahayd midi oo ay leedahay waan ku dili kolley, inkastoo aan hubin inay dili doonto. Ninka Flavius ama Nifranos ah oo ka daba yimid oo iyadana laftigeeda daba socday, isaguna isdhiib baa lagu yiri, wuu isdhiibay oo ninkii gidahaa baa qabtay. Isdhiib iyo Nifranos ma la badbaadin Faadimo mise labadooda waxbaa la yeeli doonaa? Kolley waan arki doonaa muuqaalkan, kolley gadaashiisa waxbaan ku arki doonaa, xiisooyin badan bay leedahay. Gabadhi Faadimo ahayd warbixinteeda aynu balsii dhexgallo. Gabadhi Faadimo ahayd waxaa midi ku haysa naagtii Dafne ahayd, afkana usoo duubtay oo kasoo qabatay duurka bartankeeda. Ninkii Yagiid ahaa isaga laftirkiisu ma una yaraysanin, ninkii Flavius ayuu hayaa. Flavius wuu hayaaye, laakiin Flavius ma waxbuu yeeli mise Flavius wuu iska dhaafi doonaa oo markan kolley wuu iska dayn doonaa? Inkastoo ninkan Yagiidii waa ninkii dabka uu ku riday Flavius iyo Faadumo ay weer ay dabkiisan ka dambeeyeen, laakiin muxuu yeeli doonaa Yagiid oo waxaan aragnaa markaan xanaaqsan oo Flavius u naqsanaya, midina geliyey oo midi ka geliyey halka garabka ah oo dhaawac u geystay. Dhaawaca talo ma ka badbaadi doonaa Flavius oo ciidamadii gurmadku ma kasoo gaari doonaan iyo haryeyadiisii, mise Flavius iyo Faadumaba waa loo dhamayn doonaa. Midida uu ku waawaabinaya aragnaa. Kolley midida uu geliyey oo falaadh wuxuu ka geliyey kabtaa garabka, laakiin midida ma uu ku dili doonaa oo ma uu dhiman doonaa ninka lagu magacaabo Flavius, mise waa laga soo gaari doonaa? Kolley ma aynaan sii arag, laakiin waxay u badan tahay in laga badbaadin doono. Kolley ma dhimanayaan dalwadani oo dhib yaraanta laguma bedeli karo. Iyo Gidiyo naagta Dafna lagu magacaabo, kolley dabinkoodii say rabeen bay u heleen. Waxay aaminsan yihiin inay dili doonaan, laakiin dhabar jabin iyo ma lagu samayn doonaa nimankan fallaadh, ma lagaga badbaadin doonaa? Wax kale horta lagama badbaadin kare. Ninka waxaan aragnaa nin Faranoos ah, afka aad u kala haya oo kolley nabarku aad u dhaawacay iyo mididu say u gashay ay waxyeelayso. Kolkan ma la oran karaa niyo Shaanshaa iyo way guuleystay ninkii Damirhaan ahaa? Damirhaan laftigiisu walaalkii dhibaato badan ayuu geystaa, waan arki doonaa, gadaal baan ku arki doonaa iyo si xaggeedu ay muuqaalkoodu xigo ayaan ku arki doonaa. Ninka Shaanshaa oo afka kala hayaan aragnaa, aad iyo aad u cadhaysan oo afka kala qaadaya oo aad u xanaaqsan, iyo ciidankiisii oo aad u lalaya. Ciidanka uu wato waa ciidan isagu leeyahay iyo ciidamo badan oo ka mid ah Kiristanka oo la shaqeynaya oo maaragtay abaanduulayaal iyo xoogley aba. Kolley ciidamadiisa iyo isagaba waa la dhaawici doonaa ugu dambeyn filimka. Kolley waxba xalqadan ama uu ka bixi doonaa ama waxba lagu yeeli doonaa. Aad iyo aad iyagu ordayo fallaadho wata ayaan aragnaa. Ninkii Orhaan ahaa ayaa aad ula dagaalamaya oo Orhaan ayay ku ordayaan taas oo dhan. Orhaanna markan wuu cadhaysan yahay oo wuxuu ka cadhaysan yahay waxyaalo badan oo uu Shaanshaa ku sameeyey, isagoo waxyaalihiisii hore haddana kasii cadhaysan ayuu waxyaalo badan ku sameeyey oo meel buu gubay. Meesha ay ka gubeen ciidamada Kiristanka iyo Shaanshaa iyo waxaas haystay ay ka wada gubeen ayuu aad uga cadhaysan yahay oo uu dhibku ka joogay. Kolley Orhaan halkaa cadho adag ayuu ka wadaa. Gabadhoodiina way soo baxsatay oo gabadhoodii oo soo baxsatayna waaba la hayaa, ma oga, laakiin hadduu ogaadana kaba sii daran. Ninkii Damirhaan ahaa iyo ninkii lagu magacaabayay Dursun ayaa iyaguna isqabtay oo cidlo isku helay. Labadaba ciidamo ayay wataan, labadaba ma isla dagaalami karaan mise labada mid ahaan baa guuleysan? Damirhaan ma laga yaabaa inuu guuleysto Damirhaan, mise waxaa ka guuleysan doonaa ninka lagu magacaabo Dursun? Dursun ma laga yaabaa inuu ninka ciidanka kala wareego oo uu awood ka badiyo Moji? Wayna eegi doonaa kolley, inkastoo ay badan tahay inuu ninkii horta Damirhaan ahaa uu ninka dhaawacay oo uu walaalkiis ninkii Dursun ahaa uu runta u sheegay, ku yidhahday: "Anigu ninka Kiristanka la jira ama ciidamada Kiristanka la shaqeynaya ee maantida iyo shacabka laynaya anigu ma raacsanin," buu ku yidhi. "Hadda kadibna waan kaa soo horjeedaa, hadda kadibna waan kula dagaalamayaa," ayuu ku yidhi. Wayna aragnaa sida inuu leeyahay uu ula hadlayo walaalkiis. Damirhaan waa ninka weyn, waana ninkaasi maaragtay dee kolley kolka horeba maamulayay xagga xukuumaddan kaga weyn. Marka ninkii Damirhaan ahaa wuxuu qaaday midi buu qaaday, ninkii Dursun ahaana wuu dhaawacay oo midi ayuu halkaa ka geliyey, caloosha agteeda ah ee geeska aba ayuu ka geliyaa midi oo uu midida kaga xareeyaa. Mididiina Moji ninka ma dhaawici doontaa, ma laga badbaadin doonaa, mise wuu dili doonaa ninkaas Damirhaan iyo walaalkiis, mise wuu qaadi doonaa oo aabihii ayuu geyn doonaa si uu aabihii xadka u mariyo iyo maaragtay ciqaab uu mariyo Moji kolley? Laakiin ninkii oo dhaawacan ayaan aragnaa oo af kala qaadayo oo dhiig kasoo tufayo, afkiina dhiig kasoo tufo dhow oo uu ninkii waxyeelay. Markan kolley waxaan u malayn Orhaan gadaal dambe uu wax kaga yimaado iyo wax kale uu sameeyaba, kolkan waa laga awood badiyey oo aad iyo aad ayaa markan loogu soo tashaday. Markan xeelado badan ayaa loo soo degay, xeelad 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 wax la dhahay markan loo soo degay. Inkastoo kolley goosgoosyadii ugu horreysay tahay, goosgoosyada labaadna waan arki doonaa, wayna ogaan doonaa. Flavius iyo Dursun iyo Faadumo ma la badbaadin doonaa mise intooduba cidla ayay ku baktiyi doonaan? Ninkii kolley Orhaan laftigiisu dagaal buu meel ku jiraa oo ninkii Shaanshaha ayuu la dagaalamayaa baddana isagoo soo tallaabayan arkayno ciidamo usoo tallaabayay. Kolley waxyaalo badan ayaa jira. Ninkii Damirhaan ahaa aad iyo aad buu u faraxsan yahay markuu walaalkii midida geliyo oo indhihii buu caa ka dhigayaa oo indhihii flash ayaan aragnaa oo markan la faraxsan yahay. Adu daawada, maxaa is leedahay? Raggaa ma la badbaadin doonaa mise raggaas way baabi'i doonaan oo way ku hoobanayaan meeshan? Gabadhii maxay ahaydey, xaaskii mudan Orhaan oo waxaan aragnaa warqada akhriyaysa. Gabadhii la odhan jiray maxay ahaydey Sporcha oo markii ugu horeysay intii la guursaday ama intii qabiilka reerka ay timidba aan dagaal qaadin ayaa markii ugu horeysay dagaal qaaday oo weerarada soo raacday. Iyadii Xaliimo waxaan aragnaa iska garab safanaya oo dagaalka wada haya. Markan ma la odhan karaa Orhaan daraaddeed wuxuu soo geliyey maadaama ay isku dhaceen haweenkii qabiilka joogay ee mudanayaashu qabeen, waxaa looga dhigay halyeeyad dagaalamaysa oo Orhaan wuxuu soo kaxeeyey inay dagaalanto ama inay hawdka waxay u gashayba inay dagaalanto oo inay sarag haweenkaas.
Mise waxay soo badbaadinaysaa marka ninka lagu magacaabayo Orhan oo dagaal ku maqan? Mise waxaa la soo odhan karaa waxay soo raacday gabadha lagu magacaabo Xaliimo oo uu ka maqan yahay ninkeedii Dursun ahaa iyo walaalkeed Calaawud, walaalkeedii Orhan ahaa iyo gabadhoodii Faadimo ahayd ay ka maqan yihiin? Ma la soo odhan karaa markan waxbay la soo badbaadinaysaa, mise iyada ayaaba xeeladan iyo tabtan loo diyaariyey oo la yiri soo qabo adiguna hawsha oo loo diray? Markaa ninkii Shahisha ahaa iyo Andres iyo naagtii Dafne ahayd oo isla socda ayaan aragnaa. Kolley Dafne iyo Andres waa Andres, waxa Dafne ayaa u shaqeysa Andres, laakiin Shahisha waa saaxiibo Andreska. Qabiilkan waa qabiil la gubay oo mudane Orhan uu leeyahay iyo qabiilka reerka ah oo aad iyo aad loo gubay. Waxaaban aragnaa isagoo ka baaruudo waaweyn lagu qarxiyey oo dhambilo adag ka kacayaan, sida halkan aan ku aragnay sawirkan. Dhambilo adag ayaa ka kacaya oo meesha qarax ayaa lagu riday. Yani meesha maxay ahayd? Ma meel xero tababar ba, ma xero ciidan lagu leynayaba? Kolley waxay badan tahay sida aan isha ku aragnay, ciidan badanna ka dhex muuqdaa oo cararaya. Ee meesha xero tababar bay ahayd oo ciidamada Orhan ama fadhi u ahayd ama meel lagu tababari jiray bay ahayd. Saas daraadeed ayaa loo beegsaday baa la odhan karaa meeshan. Markaan mudan Orhan sayn ku aragna goosgooskan hore, aad iyo aad baa loo dhaawacay, aad iyo aad baa wax loo yeelay. Mudane Orhan ma kasoo kaban doonaa meeshan? Suldaanku kolley inkastoo uu weeraro isaga laftigiisu diyaariyey, weeraradan ma la odhan karaa dhabarjebin bay noqon doonaan qoladan? Ninkii Nifranosa ugu dambeyntii kolkii ugu dambeysay ayaan arkaynay xalqadii dee fashilmay oo gabadha isjeclaayeen Faadimo ahayd aanu sheegin in uu xaas hore iyo gabadha dhalay. Inkastoo inagu horta weli aynaan gabadhan iyo xaaska aynaan maaragtay waxba war ka sii haynin fara badan. Ma lays odhan karaa markan haddana Faadimo haddii la badbaadiyo labadoodaba, Faadimo way ka ogolaan doontaa jacaylkii, mise way sidaasay ku kala tegi doonaan oo waxbay yeeli doontaaba? Ma lays odhan doonaa talo labadaas sidaasay ku kala tegi doonaan? Kolley wayn arki doonaa oo waxaan ku arki doonaa gadaal ayaan ku arki doonaa iyo goosgoosyada soo socda, inkastoo goosgooska inta ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey nala joogtay, like noo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.